Waa hagaag. Markana daya dhinacayga taagan waa Cabdi Maaxi Munye, Doctor Qoto Qoto. Halkaasaan kugu ogaaye. Halkee xaaladdu maraysa horta, Munye? Sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan.
Haye.
Happy New Year. Kula caam anta bilkheer. Waxbaa ka dambeeyey doctornimadii. Wax kalaa ka dambeeyey, xeeraannimo baa ka dambeysay.
Gangis baa ka dambeeyey.
Gangis baa ka dambeeyey, ha. Aad iyo aad.
Waxyaaba aad u fara badan baan malaa sugayna.
Aad iyo aad.
Bal filimka horta cusub ee soo socda, Kaafiga Kala Dheeri, waxaan arkay adoo gabadhaada isjeceshihiin, jacayl wanaagsan matalaya. Miyaad matalaysa mise waa kii runta ahaa miyo?
Waa jacayl dakii runta ah camal.
Faraawi la daadinaya.
Aad iyo aad.
Meel walba haddana isjiijiidanaysaan.
Aad iyo aad.
Maxaa siya?
Waxaa laga sameeyey qiso cajiib ah laga sameeyey, runtii xaqiiq ah. Koley haddaan sii fasir dadka de waa sii fahmaya, mar inaan sii sheego. Laakiin waxaan ku matalaya aniga nin macnaha cirka soo dhaca dhib badan ee dadkan suuqa ku jira ah. Ma fahantay? Haddana xaaskayga waan jeclaa, waan dhaqanaya. Marka shaqadii suuqa ayay waxay leedahay jooji.
Maxaad go'aan ku gaadhay marka?
Waxaan ku inaan guriga fariisto, anaa carruurta caanaha ka dhameeyo kacdo.
Waa loo baahan yahay taas, soo maaha?
Ayaa iga tiris ayaa dhaa soo shaqada iska dhaaf. Anoo carruurta caanaha ka dhameeyo.
Ma laga yaabaa markaad aad carruurta caanaha ka dhamaysan in lagugu yidhaahdo maxaad iigu fadhidaa?
Hadal baa ka dambeeya. Kulle hadal baa ka dambeeya.
Masuga baad leedahay wixii ka soo baxa halkaa?
Ma sheegi karo.
Waa hagaag. Haddaba caawa waa sanadkii cusbaa, kolley heese fara badan baad noogu soo talagashay.
Aad iyo aad.
Maxaa ka mid ah heesaha caawa noo haysa?
Heesaha waa fara badan yihiin. Heesta ugu fiican horta, heesta ugu fiican runtii waxaa sameeyey Laashin Axmedey Cabdi Gaashaan. Waa abwaan banaadiri ah.
Heesta keliga ma qaadaya?
Heesta keligaa qaadaya. Waxaa la lahaa magaceeda Udgoon. Waa abwaankii sameeyey riwaayadii Kibirkii Beerta Kabsaar Jaceylka. Riwaayada badana magacooda soo koobi karin oo caan ah. Shumey, Kibirkii Beerta Kabsaar Jaceylka iyo qaar kaloo badan.
Waa abwaan aad u qaaliya.
Shalay ii sheegay. Aad iyo aad. Laashinka waa salaamayaa. Laashin waa ku salaamay, sanad wanaagsan.
Maxaa ka mid ah markaa midhaheeda?
Heestaas waxaa kamid ah Udgoon baa leedahay. Albaabka ubaxaan kuu suray, aqalka ubaxaan kuu dhigay, sariirta ubaxaan kuu saaray, anna ubaxaan kuu sidaa, afar goob ubaxoo udgoon badan aan kuugu salaamay, abbaayo iiga guddoon.
Waa ka dhacay, meel walba ubax baa la dhigay.
Aad iyo aad.
Jacaylkii runta ahaa weeyaan.
Waa badan yahay, hees waa fara badan yihiin. Hees kale waxaa jirta uu sameeyey abwaan la yidhahdo magaciisa Oro, oo la yidhahdo Shaqshaq la yidhahdo. Heestaasna waa hees banaadiri ah. Waxaa kaloo jirta hees kaleeto la yidhaahdo mataqaanaa Samsam, uu sameeyey abwaanka shanta qaarad lagu magacaabo oo isku xaafada kanimada abwaan ah oo Shaafici Cabdisamdi Xasan oo degan Australia. Waa salaamayaa kulligood, waxaan leeyahay Happy New Year. Iyo hees aniga aan sameeyey oo mataqaanaa banaadiri ah ayadana.
Hees waxaa jirtay Waabad i xasuusisay horta runtii.
Badan yihiin.
Hees baan maqlay dhowr jeerna la ii macneeyo, mar walba ilaawo, haddana aan lahaa markuu Muya dhinacaaga soo istaago si fiican ha kuugu sharaxo.
Sax.
Fakatax kamaa fatuure, mar walba waan ilaawaa, Muye. Heesta adaa iskale midhaheeda?
Anaa sameeyey, haa.
Maxay tahay macnaheedu?
Macnaheedu waxaa weeye cagta wax ka day.
Waaba carar.
Cagta wax ka day weeyaan, fakatax kamaa fatuura. Fakatax dheh, soo maqlin?
Yes, annaguna harab baan Cidhibta ah.
Kamaa fatuura waa sidii gaarigii dhaqaaq weeyaan, haa.
Waa hagaag.
Hees kale waxaa jirta oo in aan qaadayo, uu qaaday nin legend ah, Axmedi Abubakar, oo heesiis aan jeclahay. Waa salaamaya asna, waxaan leeyahay sanad wanaagsan, Ilaahay caafimaad cimri dheer Allah siiyo.
Aamiin.
Axmed Abubakar oo ah fanaan qaali ah. Heesta magaceeda waxaa la yidhahdaa Casuumadii, waa koobi isagaa iskale. Waan ugu mahadnaqayaa runtii inaan qaado.
Waa heesihiisii aadka u qaaliga ahay, dadku aad u jeclaa.
Farxad bay tahay. Aad iyo aad. Haahay.
Maxaa ka mid ahaa midhaheeda, Muyo?
Hadday ciiddu roob helin, cosoob miyuu ka soo bixin? Adduunyada cadceed li'i miyay caafimaada? Adduunyada cadceed li'i miyay caafimaada? Inuu caashaq iga haro waa calaa caltimaale. Cebladaydii away, timaa casuusle ma joogte, ma joogte, casuumadii ma joogte.
Waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay sanadka cusub. Waxaan idinku idhi yaaba isgaadhayba heesaha iyo heese ka badan ayuu idinku casuumay Munye, balse intaynaan gaadhin yaad salaamaysaa caawa maadaama ay sanad cusub tahay?
Aad iyo aad. Waxaan salaamaya horta adaan kaa bilaabayaa. Happy New Year.
Happy New Year.
Halka waxaan ka salaamayaa runtii familkayga, xaaskayga Fardooso oo abaalkeeda aan guda karin, maasha Allah, Ilaahay dhooro, iyo caruurtayda. Waxaan kaloo salaamayaa walaashay Nasro, walaashay iga weyn, walaashay Nafiso, iyo walaalkayga Amiin Cabdi Muuye oo adeerkayga ah, oo nin macnaha cameraman oo riwaayadii Shalay xiltumaayey shaka ka dambaysa duubay oo abaalkiisa isna aan gudi karin oo nin igu qaali ah. Waxaan kaloo salaamayaa musiishika weyn Maxamed Sheego Bishaaro, Maxamed Karaama Siidi iyo Qaasim Karaama wiilkeena. Inta waa salaama, waa dadka muusiga saan qaadeena tumay sanadka cusub.
Innaba caadi ma aha sida ay heesaha u sameeyeen iyo sida ay muusiga u casriyeeyeen marka aad eegto.
Aad iyo aad baan u salaamaya.
Aad baan u salaamaya dhammaantood.
Waxaan kaloo salaamayaa Universal TV, shaqaalaha TV-ka Universal, khaasatan Abuukar Mahdi gudoomiyaheena waa salaamayaa, iyo kulli shaqaalaha TV-ga oo dhan. Markaan isku duubo kulli waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan salaamayaa faniskeyga, inta fankeyga taageerta. Waxaan salaamayaa Facebook friendkeygana waa salaamayaa kulligood ayagana. Marka waxaan leeyahay kulligood Waa mudan yihiin.
Iyaguna salaamay mudan yihiin, soo Kuwii Snapchatka baad ka reebtay laakiin.
Snapka waa ku cusbaa kuwaas, isma naqaan weli. Kulli waxaan leeyahay.
Inoo dambaynayaan kuwaasi.
Aad iyo aad.
Iyaguma laba 24 saacadood wuxuudu.
Aad iyo
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Muye.
Sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan.
Kalgacalkaaga kama kaaftoomi kare, kalgacalkaaga kama kaaftoomi kare. Kaska iyo maanka tii aan ka doortayo, koonkaan hablaa ku nool koobkii quruxda ka qaadaya, walee tahay kaama leexdee. Kaska iyo maanka tii aan ka doortayo, koonkaan hablaa ku nool koobkii quruxda ka qaadaya, walee tahay kaama leexdee. Kuma gaar maraayo inaan ku bartaan rabaa, kumana gees maraayo kashka ilaabtaan ka karaa. Kuma gaar maraayo inaan ku bartaan rabaa, kumana gees maraayo kashka ilaabtaan ka karaa. Waa kaa helaa, waa kuu kululahay, waana kuugu haystaa, kaama heraaye. Waa kaa helaa, waa kuu kululahay, waana kuugu haystaa, kaama heraaye. Kadhimee kadhim koo waaye, kadhimee kadhim lama waaye, kadhimee kadhim saddex waaye. Kaligaa ahaawne karaahiya waaye, kaale ii imaaw kow lamaa karo, kabeebeysanika istoo iila dheele. Kadhimee kadhim koo waaye, kadhimee kadhim lama waaye, kadhimee kadhim saddex waaye. Kaligaa ahaawne karaahiya waaye, kaale ii imaaw kow lamaa karo, kabeebeysanika istoo iila dheele.
Waa kaa helaa, waa kuu kululahay, waana kuugu haystaa, kaama heraaye. Waa kaa helaa, waa kuu kululahay, waana kuugu haystaa, kaama heraaye. Kadhimay kadhim koo waaye, kadhimay kadhim lama waaye, kadhimay kadhim saddex waaye. Kaligaa ahaawne karaahiya waaye, kaale ii imaam kow lama karo, kabeebeysanika istoo iila dheele. Kadhimay kadhim koo waaye, kadhimay kadhim lama waaye, kadhimay kadhim saddex waaye. Kaligaa ahaawne karaahiya waaye, kaale ii imaam kow lama karo, kabeebeysanika istoo iila dheele.
Waa hagaag, karogo haddana saar. Markana dhinacayga waxaa taagan dee fanaan, maan idhahdaa, maanjilaa idhahdaa, ma qoobka ciyaarka intaba ha u kala reebin oo aad ku daawateen filimadii hore o dhan. Caawana talo muxuu matali doonaa, muxuu inoo sheegi doonaa? Horta bal waa sanad cusube, Axmed Weyne, bal kusoo dhawow barnaamijka sanadka cusub.
Tamina, waa mahadsanta walaal, aad kaaga mahad celinaya.
In muddo baan ku daawanayna filimadii hore, waxyaaba kala gedisan baad ku matashay, mar gangis baad matalaysay, marna dee waxaabad sigtayba oo qarqarka aad u saarnaydba inaad Faarax Murtiilo ka qaado Faadumiina, way dhici weyday. Sanad ka soo socda ee filimka cusubna qaybteed ku leedahay adigu?
Wallaahi kolley taasna waxa weeyaan qayb weyn baan ka qaadan doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Tii Faaraxna waxaa noo dhimay ciyaarta qaybta labaad noo hartay.
Ciyaar waa gelin dambe
ciyaar waa gelin dambe, haa.
Waa hagaag, runtii waxyaabo aada u fara badan baa samaysay. Horta marna waxaan ku arkayba adigoo Faadumiino qaaday, heesaa wada qaadeen labadiinu. Waxa aan u malaynayaa wacdaro badan ayaad noo soo wadaayo, dee kaba sii badanba taasoo maaha, mise waxaaba tahayba Axmed oo dee ninka ugu horreeyay gabadh fanaanada qaada?
May, saan filayo kolley dad badan baa, fanaaniin badan baa iga horreysay. Horto Heestaasitana waxay ahayd heestii ugu horreysay aan soo qaado, Fadmiin la soo qaado, fanaanad weyn oo qaran ah.
Qarniga cusub.
Iyadana aad baan ugu mahad celinaya, halkan waan ka salaamaya, adna aad baan kaaga mahad celinaya.
Waa hagaag, kolleyba qayb buu kuu dhiibay directorku Abuukar Mahdi.
Hahi, saad iga daawateen heestii ugu horreysay Fadmiina, xambaarkii wixii, waxaan filayaa qaybta romantic inaan ku fiicanahay.
Absolutely.
Marka qaybta filimka cusubna qaybtaasi qayb ka fiican malayna inaan Halkaa kasii wadaya,
Halkaaba kasii wadaynaa. Waa loo baahanya. Waxaan u malaynayaa dumar badan oo ku daawanaya in ayba dee taageerayaal kuusii noqon doonaan halka kaala qaadaya, soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa hagaag, caawana haddaba dee mar hadday sanadkii cusub tahay, kolley waxyaabo iyo wacdaraad noo soo wadaa, maxaa ka mid a caawa heesaha aad noola diyaar tahay inaad nagala qayb qaadato programka caawa?
Caawa horto aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Heese cusub ayaa jira iyo heese oo hore loo qaaday aan soo wada wadno, aniga fanaanadeeda weyn Fadmiina iyo kuwo kale oo solo ah keligii aan qaadayo.
Waa ninkii Faarax Murtiile qiiro qiiro ku jiraa dee maradaad heese kalena la qaadaysee.
Wallaahi billahi, kolley Faarax, ani Faarax Ma, ani Faarax arintaas waan ka heshiinaa, dhib ma lahan ya, waan ka heshiin doonaa.
Waad dhaarsan tahay
Marka hadda ugu yaraan ku dhawaad adi afar hees ilaa shan hees waa soo wada hadduu la yidhahdo.
Ya, heestee baa ka mid ah? Waxaan jeclay inaad wax yar aad yara maqashiiso.
Waxaa ka mid ah hees horto oo aad u macaan, abwaan igu qaali ah, abwaan Daafeedow. Heesta magaceeda waxay yidhahdaa Wari Casirey Wari Kaaley, waana qiso dhaba heestaasito.
Dee horta maan fahmin ba, horta iyo yara jilciyo ku celi horta bal magaceeda.
Heesta waxay yidhahdaa Warey Casirey Wari Kaaley.
Maxay markaa?
Micnaha qisada haddaan kaaga sheekeeyo heestaaseeto, micnaha nin abwaanka saaxiiba yihiin ayay ku dhacday. Marka heestana waxay leedahay: wax yar waaye adduunkan laguma waaraaye, wadkaaga miisgalo wanaag iyo xumaan, wixii oo asamey sidaa wejigaaga la keena. Micnaha heesta waxay ku saabsan tahay waa waano, nin xaaskiisa waaninaya.
Wixii aad galabsatuun baa kugu dhacaya miya?
Ha, aad iyo aad. Micnaha adduunka waxa ku samaysa unbaa aakhira lagu horkeynaya. Marka wuxuu leeyahay heesta inta u dambeysa: waagii alla keena waa kuwaaniha, waqtigaaga dukee, waabtaa iska joog, waaxidkay ka yaabe.
Bal codkii macaanaaye Axmed Weyne, daawasho wacan.
Boqoradii bilcaanta been ma ku baarato, banaan ha iga soo bixin badankay u Ma ii banaana inaan banaana inaan bay kugu haaye. Ma ii banaana inaan banaana inaan bay kugu haaye. Bogee bidxeedaa tahaye, bidxeedaa tahaye, ma kugu boodaa. Bogee bidxeedaa tahaye, bidxeedaa tahaye, ma kugu boodaa.
Ibaniye, Ibaniye, waa ku bukaaye beriga Ibaniye.
Habaawine, habaawine, beerkii abuurtaayo baxda habaawine.
Inaan bagaan ku baryaa, bagaan ku baryaa ii baxaaya. Inaan bagaan ku baryaa, bagaan ku baryaa ii baxaaya. Ha iiga soo baaqanine, soo baaqanine, iila baashaale. Ha iiga soo baaqanine, soo baaqanine, iila baashaale.
Habaawine, habaawine, beerkii abuurtaayo baxda habaawine.
Ibaniye, Ibaniye, waa ku bukaaye beriga Ibaniye.
Habaawine, habaawine, beerkii abuurtaayo baxda habaawine.
Ibaniye, Ibaniye, waa ku bukaaye beriga Ibaniye.
Kolle dad badan baa kaa sugaya inaad salaamto.
Interview waxaana waraysi caawa igu horeeya mugta la wareysanayo.
Waa isku iman doonaa.
Aaminay, horta anoo ka faa'iidaysnay fursadan caawa, waxaan rabaa inaan horto marka hore aad kaaga mahad celiyo iyo dhammaan bahda TV-ga Universal aan aad ugu mahad celiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa fanaaniinta oo dhan, anoo halkan magacooda kusoo wada koobi karin. Waxaan kaloo ka salaamayaa asxaabtayda, fankayga iyo xaaskayga iyo carruurtayda oo aan aad u jeclahay.
Maasha
Iyagana waan halkan ka salaamayaa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel bay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay nabad igu noolaada.
Maasha Allah, aniguna waxaan ku leeyahay sanad wanaagsan.
Habeen wanaagsan adigana. Thank you.